Gaaray ugu soo dhammaaday is-afgarad iyo in nabad wax lagu xalliyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan fursaddan ku caddeeyo ugana mahad celiyo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha tan aanu maanta halkan u fadhino ee gunaanadkeedii aanu u fadhino uga mahad celiyo, isagoo noo egmaday oo noogu xil saaray aniga iyo Siciid Saleebaan oo hawshan muddo ku hawlanaa sidii aanu walaalahayaga Awdal State aanu u muujin lahayn in wuxu ay arrin miiska laysugu yimaado, lagana wada hadlo, wixii tabashana la daweeyo. Waxa aanu runtii ku heshiinay wax kasta oo cunfi ama khilaaf ama tabasho ah in meesha laga saaro oo wada hadal lagu dhammeeyo, in si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada shaqeeyo nabadgelyada, midnimada iyo horumarka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, bari ilaa galbeed.